بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون. يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo. Wuxuu ka bilowday aayadda 15aad ee suurata Dukhaan. Weli waxaynu ku jirnaa qisadii cadaabkii aliimka ahaa iyo iyagii oo hadda leh: Ilaahayow, cadaabka aadna nagu cadaab nagu qabatay naga dulqaad, waan soo noqonaynaa. Rabbi wuxuu yidhi xikaayatan canhum, inaa isagaa Rabbi wuxuu leeyahay: innaa annagu kaashiful cadaabi, cadaabkii baan faydaynaa, cadaabka waan ka faydaynaa, waan ka yar dabcinaynaa, qaliilan, wax yar. Innakum idinkuse caayiduuna, waad soo noqonaysaan. Haddii laydinka fayday, haddii kale isku mid weeyo, kufriga mar walba waad ku jiraysaan oo kama baxaysaan. Wadkur, xus, yowma, maalinta, nabdishu, aan qabanayno, albadshata, qabashada, alkubraa ee aadka u weyn. Inaa annagu muntaqimuuna, kuwa ka aarsanaya oo ciqaabayaan nahay. Rabbana kshif cana alcadaaba innaa mu'miniin inoo dambeysay. Waa inaga ku fasirnay labadii tafsiir, tafsiirka Cabdullahi ibnu Cabbaas oo dukhaanka iyo arrimaha laga hadlayaa inay yihiin arrimaha ku saabsan calaamaata saacata alkubraa. Marka tafsiirkaasaynu ku soconaynaa. Waxay yidhaheen kolkay cadaabkii arkeen: Ilaahu, cadaabka naga fayd, innaa muuqinuun. Waa kii la yidhi: say ku rumaynayaan rasuulka u yimid oo iyagii diiday ee ku caraatame? Rabbi wuxuu yidhi: wax yar baan ka faydaynaa. Dukhaankanu qiyaamadu intaan weli aan adduunka la rogin weeye, ilaa 40 beri yuu adduunka dhanhaynaya. Marka wax yar baan ka faydaynaa, rabbi leeyahay, wax yar baan idinka faydaynaa, waadse ku noqonaysaan gaalnimadii. Gaalnimadaasi intay ka baxeen oo islaamay inay dib u gaaloobayaan lagama wado. Ballanqaadkii ay yidheen haddii nalaga fayda waanu ka noqonaynaa khaladkii, bay mar labaad ka noqonayaan. Ballanqaadkoodii bay ka noqonayaanoo innaa rabbana kashif cana alcadaaba innaa mu'minuun baa iyaga soo yidhi, Ilaahu naga fayd, waanu rumaynaynaaye. Ballanqaadkaasay ka noqonayaanoo caayiduuna min cahdihim ila istimraari alkufri, ballankoodii ballanqaadkoodii bay ka noqon, gaalnimadii inay sii joogteeyaan bay u noqonayaan. Ee intay soo islaameen inay dib islaamayaan, inay dib ka gaaloobayaan ma aha. Rabbi wuxuu yidhi: waxaad xustaa maalinka aan qabanayna qabashada weyn, aadka u weyn. Kubraa waa ficla, waa ismu tafdiil. Marka qabashada weyn waxaa laga wadaa waa tii cadaabka aakhira weeyaan. Cadaabka aakhira lagu qabanayaa. Adduunka cadaabkiisu waa maalmo un, si kasta ha u dhib badnaadee, waa un wax muddo lahoo kooban. Cadaabka weyn oo hidde aan dhammaanaynin waa ka aakhiro. Tafsiirka kale oo Ibnu Mascuud isagu dee haddii lagu socdo qisadii inay arrintan arrin adduunyada dhacday tahay, yowma Beder bay ku fasireen qaar fara badan mufasiriintu. Laakiin tafsiirka hore ku socon Cabdullahi ibn Cabbaas oo waxaa dhan inuu ku socdo qiyaamihii iyo wixii ka dambeeyo aakhira aha. Maalinta aan qabanayno ee gaal oo dhan iyo ciddii isaga la suluug ahayd aan ku qabanayno albatshata alkubraa. Batshiga waxaa la yidhaha al akhdu bishidda, shayga oo si cunfi ahoo cadaadis ku jira loo qabto oo naxariis la'aan. Qabasho adag markaan qabanayno cadaabkii Allah lagu qabanayaa. Fa yowmaidin laa yucadibu cadaabahu axada. Maxaa loo qaban? Innaa muntaqimuun, waa macna cillo oo kaleeto, waanu ka aarsanaynaa macsiyadoodii iyo kufrigoodii baa lagaga aarsanayaa. Ciqaabkuwaasi waa abaalkii loogu abaalgudaya, lagaga aarsanayay cisyaankii Rabbi waad soo caasiyeen. Nacuudu billahi min alcadaab. Marka cadaabkaas lagu soo yidhaheen cadaabun aliim, waxaa la leeyahay 40-kaa beriya oo adduunyada ku haynaya bani aadamka oo dhan, mu'miniinta sida hargab oo kale ku noqonaya, gaaladana wuxuu ku noqonayaa wax cadaab ahoo afka intuu ka galo dabada ka baxayo oo gubaya iyaga dhanba yuu ku noqonaya. Nacam. Innaa anagu kaashiful cadaabi, cadaabkaasaan yara faydeynaa, qaliilan, wax yar. Innakum idinku sacaa'iduuna, waad noqonaysaanoo waad ka noqonaysaan ballanqaadkii oo kufrigiinni baad sii joogteynaysaan, ballanqaadka ka noqonaysaan. Wadkur, xus, yowma, maalinka, nabdishu, aan qaban doono, albatshata, qabashada, alkubraa ee weynaka badan oo tii cadaabkii aakhira ah. Innaa muntaqimuun, innaa anagu muntaqimuun, waan ka aarsanaynaa, gaaladan ka aarsanaynaayo. Ciqaabkaasi waxaa weye waa abaalkii camalkoodii sayi ahaa wey. Nacuudu billahi min alcadaab.
Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam.